Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa soo kormeeray xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee deegaanka degmada Baki, waxaana uu soo indhaindheeyey adeegyada caafimaad ee ka socda deegaanadaasi, waxaana uu kulan la qaatay shaqaalaha, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la derdergeliyo howlaha caafimaad ee ka jira deegaankaasi. Wasiir Cumar Cabdilaahi Cali oo ka hadlayey kulamadaasi ayaa sheegay.
Waxaana qayb ka tahay un adeega caafimaadka degmada ee qorshuhuna uu yahay in la ballaariyo, la tayeeyo, sidoo kalena maalin walba tallaabo la qaado si loo gaadho halkaynu u baahnay oo ah in cusbitaal dhammaystiran oo adeegyada kala duwan ee dhammaan qaybaha bulshada u baahan inay ay helaan. Kuurgalkaasi markaa waxaanu imiga noo soo baxday kow inuu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmadu in xanaanadan ee dhul fiican oo 100 mitir iyo 100 mitir oo isku wareega ay ku fadhido oo suuro gelinaya muxuu ahaa in la samayn karo ama laga dhisi karo halkan cusbitaal kooban oo degmadu ay muxuu ahaa adeega caafimaad ka hesho. Taa mar hadduu isagu noo xaqiijiyey, annaguna aanu dib u qiimeyn u samaynay, waxaanu halkan markaa ka ballan qaadaynaa inaanu bilowno qorshihii degmadu ay ku heli lahayd cusbitaal adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay hela. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa inaanu ka howlgallo kow horta dhulkii in deer loo sameeyo, dhulka lasoo xidho, iyo labo in dhismo kooban oo muxuu ahaa aanu ku darno ward, aanu ku darno muxuu ahaa xanaanada si dhakhtar loo keeni karo, dhakhtarkaasina oo xanuunada ugu badan ee dadka deegaanka ay ka cawanayaan u daweeya, iyo haddii hooyadii dhallaankuba ku yimaadaan waxyaaba u baahan in adeeg dhaqsaa la siiyo. Taana waan ballan qaadaynaa. Degma ahaana waxaanu faraynaa maamulka caafimaadka degmadu arrintaa inuu u dhug lahaado oo wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha iyo xataa xaruntan adeega bixinaysa lafteediiba in lala socdo dadka imanaya inay yihiin dad calaamadihii xanuun kale, in mar labaad aynu xoogga saarno.
Waa maalin farxad mudan, gaar ahaan reer Baki. Maanta waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddaan nahay bahda caafimaadka, farxad bay noo tahay, gaar ahaan goobta aynu maanta ku sugannahay ee health centerkii Baki. In badan ayay jirtay caqabado badan oo runtii ka taagnaa goobtan, waana goobaha gobol ahaan aan leenahay populationkaygu marka ka dambaysa ayuu sii kordhayaa. Waa meel u baahan in runtii haddii wax lagu darayo, hadday tahay dhisme iyo hadday dad tahayba, ay baahi weyn u qabeen, sacaadatu wasiir.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu dhagax dhigay xarun loogu talagalay in laga dhiso isbitaal deegaanka degmada Baki loogu talagalay oo wasaaradda caafimaadku hirgelinayso. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.